Kulankan oo ay wada qaateen qaar ka mid ah guddiga ka hortagga cudurka coronavirus ee Puntland ayaa ka dhacay xarunta gobolka Bari, waxaana shir gudoominaya gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Abwaan. Waxaana kulanka ay la qaateen culimaudiinka Boosaaso, iyadoo kulankaasi uu ku saabsanaa sidii bulshada looga wacyigelin lahaa faafitaanka cudurkaasi. Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Abwaan ayaa ugu horeyntii kulanka ka hadlay.
Runtii waxyaaba badan baan culimmada isla gorfaynay. Qodobka u horeeya, masaajidada in meelaha weesada la xiro dhammaan masaajidada oo dhan. Kow. Qodobka labaad, waxaan isla garanay in xilliyada aadaanka iyo xilliyada salaadaha laga baxoba in culimmada iyo mu'adiniintuba fariimo caafimaad ay bulshada u gudbiyaan. Qodobka saddexaad, waxaan isla garanay in salaadaha marka laga baxo la sameeyo qunuud duca ah oo Ilaahay la baryo. Culimmadu inay ka qayb qaataan wacyigelinta goob kasta oo la joogo, maadaama ay qeybaha bulshada dadka ugu muhiimsan yihiin. Inay ka qayb qaataan ururinta sanduuqa dhaqaalaha ee madaxweynuhu iyo dowladda golaha xukuumadduba ay go'aanka ku gaareen. Qodobadaasoo dhan baan isla garanay. Waxaan isla garanay in la yareeyo waxyaabaha mukhaadaraadka, si dowladda hore ula diriraysa loola diriro. Go'aamo noocaasaan isla qaadanay. Kulamadu inay socdaan baan ku ballannay, wacyigelintu socoto si looga hortago cudurkan adduunka dhibaatada baan ku haya. Ayaanu maanta xarunta gobolka kulankaa ku qabanay, culimmada ka codsan inay noo yimaadaan. Aad iyo aad iyo aad baan culimmada ugu mahadcelinaynaa siday uga soo qayb galeen kulamadan. Runtii muhiim bay noo ahaayeen, waa qayb muhiim noo ah. Go'aamadaasaanuna isla qaadanay. Waxaan rajaynaynaa sidoo kale in la adkeeyo go'aamadii dowladdu soo saadhay oo 12-ka qodob ahaa. Sidoo kale culimmada waxaan isla garanay in la adkeeyo bandowgii iyo inaysan dadku isu imaan, salaadaha in maaragtay wakhtiyadooda sida cishahoo kale lasoo hormariyo, in la khafiifiyo. Waad ogtihiin xaramkii baa la xiray arrimahan awgeed. Culimmaduna aad bay arrintaa runtii u soo dhow.
Qaar ka mid ah culimaudiinka oo kasoo qaybgalay kulanka ayaa dhankooda sheegay in ay ka qayb qaadan doonaan sidii cudurkaasi bulshada looga wacyigelin lahaa.
Ilaahayna in laga baqo subxaana. Masaajidana waxaan faraynaa culummada inay ka qunuudaan, dhawaasishii bay ka mid tahay in Ilaahay laga baryo, laga qunuudo. Hadday xataa xalaqaad qur'aan iyo akhrisanaan kadibna Ilaahay baryayaanna waa jaa'is, iyaduna wax dhibaato ah ma leh. In lagu dadaalo waa loo baahan yahay. Ummadda in la wacyigeliyo, masaajidda lagala hadlo, madaarista lagala hadlo, jaamacadaha laga hadlo, duruqaadka lagala hadlo, gawaarida haddii la raaco lagala hadlo, wixii ixtiyaati oo dhan loo sheego. Marka dhulkeennuna waa kuleel. Waxaan rajaynayaa xanuunkan inuusan fayruuska ku noolaan karin, Ilaahayna maaragtay noo keenaynin baan Ilaahay ka baryaynaa. Dadka uu ku dhacayna, Soomaalida dibadaha jirana, wixii dhintayna Allah u naxariisto, wixii mataqaanaa nool oo Ilaah ka cafiyeyna Ilaah ka sii cafiyo. Ku dadaala oo waxaa la rabaa tacaaliimtana diintana qaata, tan caafimaadkana qaata, laakiin ogaada Ilaahay isku xira.
Guud ahaan inaynu toobad keenno, aynu ku xiranno maaragtay wacyigelinta aynu dhegaysanno, waxa layna farayana aynu si jidde u qaadanna, inaan dhayalsan. Soomaali haddaynu nahay wax badan baynu fududaysanaa. Waa ogtihiin hadda waddamada Sweden oo kale dadka ku dhintay Soomaalidu qayb weyn bay ka tahay, maxaa yeelay wax badan baa Soomaalidu ay fududaysataa. Marka arrintan yaan la fududaysan, yaan la dhayalsan, hana lala xiriiro maaragtay dadka mas-uuliyiinta, wacyigelinta la bixinayo hala qaato insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaanu ina ku soo simin cudurkaa, dadka muslimiinta iyo caalamkaba inuu Ilaahay ka rafaco oo uu ka qaado.
Horn Cable TV, Boosaaso.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.